Hadafka iyaga nagalama leexin karo, cid naga leexin karaysaay ma jirto. Hadaf baan leenahay, hadafka iyaga waan ku taagannahay, dariiqa xaqaan ku taagannahay. Cid maaragtay iskaga hortaagi kartana ma jirto Ilaahay idankii. Waana guulaysanaynaa, guusheedu way iska soo daba dhici. Ama waad xanaaqaysaan, ama maaragtay cirkaad fuushaan, ama dabadaad iska ursataan, we don't care about. Ha, cid idin joojinaysa ma jirto. Ha, kolkaad propagandadii aad ku khasaarteen, bolotikii aad ku khasaarteen, socodkii aad ku khasaarteen, dowladnimadii aad ku khasaarteen, ekonomigii ku khasaarteen, wax kasta aad ku khasaarteen, xaasidnimo oo quraata ayaa inaga soo hadhay. Wax kaloo inaga hadhay abadan ma jiro. Waxaan xaasidnimo ahayn ood maanta meesha ku haysaan wallahi inayna jirin. Zero. Baad dhegeyso. Waxaan dhegaysanayna marxuumka oo ka sheekeynaya Muuse Biixi, yani dacayd buu ka dhigaya, yani dacayd buu ka dhigaya. Waxa Muuse Biixi geesi waa uu soo dagaalamay, adeer kaadidiisu uu soo cabay, wuu soo halgamay, waa halgamaa weeyaan. Laakiin magaca inuu kaga ciyaaru rabay marxuumku, marxuum bilaa taariikha oo meesha la keentay oo maaragtay shimbir guriga la dhex dhigtay ah, iyaa raba inuu maaragtay rag ma adeer u soo cabay, dhiiggooda u soo cabay meeshan maaragtay inuu ku dacaadee rabay. Meesha uu bolitiku inaga taagan yahay, bolotika xumida bolotika aad haysaan meeshuu inaga taagan yahay baa halkaa. Meesha bolitiku ma haysaan, xin iyo xaasid waxaan ahayn ood meesha ku haysaan haba yaraatee ma jiro. Way inaga taraktay. Meesha caalamku waa idin maqli weyday, African Union idin maqli waaye, Arab League wuu idin maqli waayey, cid idin dhegaysanay Turkigii baa ugu dambeeye oo wuxuu yidhi war adeer arrintiina Afrika iyo dhulkaa la meeraysta buu yidhi. Meelaad kusoo noqotaana ma haysan. Halkeed kusoo noqonaysaan? Kenyaad kusoo khasaarteen. Ismaaciil Cumar Geelle wataan soo maa? Ismaaciil Cumar Geelena isagaad gelinaysiin, dab baad geliseen, isagii baa dabkii idinla dhex galay. Waad dhegeyso, ma usoo gurman kartaa Ismaaciil Cumar Geelle? Uma soo gurman kartaan. Halkeed uga soo gurmanaysaan? Ismaaciil Cumar Geelle haddaa la shiili, furno baa la gelin, furno Ismaaciil Cumar Geelle waad arki doontiin. Ismaaciil Cumar Geelle furno baa la gelin. Waa dictator ku raagay meesha, dadkiisii duleeyey, bilaa biyo ka dhigay, ee dadkiisii maanta noloshii ugu dambaysay ku jiraan. Aad dhegeyso, meelo uu hahaabanaya laakiin meeluu ka soo noqon karay maaha. Kolka annagu waxaan leenahay war guul baan taaganahay annagu. Somaliland iyo Ethiopia heshiiskooda maaragtay guul buu taagan yahay. Abiyina wuu sheegay maanta, mar kaluu inigu celiyey. Propagandada meesha ka wataan iska joojinaya, kuwaad celin karaysaan ma ahane. Propagandada iyo beenta aad maaragtay Facebooka la dhex maraysanaysaan iyo maaragtay TikToka, dee TikTok adeer idinma dhisayo dee, kumana guulaysanaysaan. Annagu guul baan dabada haynaa adeer. Kii ka xumaana ka xumaado, kii ka ooye ha ooyo, kii dhimanaya ha dhinto, kii wadnu istaagay wadnu ha istaago, kii gariiraya ha gariiro. Laakiin annagu waxaan haysanaa taasaan haysanaa. Adigu dabada dadka ka urso, waan ku baloogaya weliba adiga. Bitch, bitch baa tahay adigu, bitch. Ha, bal had dhegayso, waan ku baloogay, dibna uma imanaysa halkan, dib dambana lifekayga uma arkaysid. Oloo dabadaad soo ursanaysa soo urso. Ma maqashay? Kolka annagu waxaan leenahay guushaasaan taagana adeeryaal. Toddobaadadan soo socda war buuxa waad maqli doontaa. Toddobaadadan soo socda war buuxa waad maqli doontaa. Waa ninkii odayga Axmed Bashiir ah ee xaqa ka hadlay waxa warkaa idiin sheegay. Toddobaadada iminka nagu soo socda war buuxa iyaad arki doontaan. Wadnuhu hadduu gariirayo ha gariiro. Baad dhegayso, laakiin annagu waxaan u joojinayna malihin. Yaan xumaynay balukaadiyo? Yaa la xumeeyey? Yaa xumaanse lala rabaa? Cid xumaan lala rabo ma jiro. Annaga xumaanna lala rabaa, xumaantooda iyo qashinkooda iyo qaraxooda iyo annaga nala rabaan. Annagu leenahay, waxaan leenahay war ma qarxi karee adeeryaal, na dhaafa. Ha qarax ma rabno, nabad iyo horumar baan rabnaa, na dhaafa. Maye nala qarxa, war maxaan u dhimanaa balukaadiyo? War sida iyada inaad qarqarxdaan baan rabnaa. Hargeysa inay qaraxu maalin kastaba ka bilowdaan rabnaa. Ee maaragtay inuuna qarx war maahane ma rabna qaraxe, nabad baan rabnaa, peace yaan rabnaa annagu.
Argixisihii balaayo ma rabna anugu. Halkiinaa ku haysta. Xitaa laydinma aaminayo haddaad tiraaheen war waan soo daahiray, xitaa laydinma aaminayo, harig doofaar baad noqonaysaa. War haddeed ma qarxayna haddaad tiraaheen xitaa idinma aaminayo. Doofaar ma daahira le, hadduu daahiran dabiicaddii ma daayo. 1000 jeer haddaad harig doofaar maydhidna waa harig doofaaru. Haddaad tiraaheen war ma qarxayna haddee toole ee dad nadiifaanaa xitaa ayaana idin aaminayn, laydinma aaminayn, never. Wax idin aaminaya ma jiro. Maxaad ka xumaateen balkaadiyo? Ma horumarka ummaddu ay gaadhaysaad ka xumaateen? Ma wada tashiga ay ummad wada tashanaysa leedahay war aan horumar iyaad ka xumaateen soo ma? Wax kale ka xumaateen. Maxaad uga xumaan? Adduunku waa wada shaqaystaa. Adduunyadan waa la istaageeraa, waa la wada shaqaystaa. China iyo Maraykan oon isjeclayn baa wada shaqaysanaya. Raashiya iyo Maraykan oon isjeclayn baa wada shaqaysanaya. Maad gaadheen dee aqoontaa midnaa gaadhin. Xumaan waxaanan hayn iyo qabyaalad waxaan hayn midnaa gaadhin, aqoontaa ma lihidiin. War aan inaga shaqaysano. Adduunka inta lagu nool yahay in raaxa lagu noolaadaa la rabaa. Shicibkiis dal kastaba shicibkiisu raaxa ku noolaado iyuu rabaa. La shaqaysto yaa la rabaa. Muushin la qarqarxo oo maaragtay maalin kasta la yidhaha intaasaa dhimatay iyo intanaa dhimatay la yidhaho. Taad rabtaan waa intaa weeyaan, laakiin kuma guulaysanaysaan. Never inaad ku guulaysataan taa. Kuma guulaysanaysaan inta Ethiopia jirto, wallahi inaadna ku guulaysanayn. Somaliland intay jirto kuma guulaysanaysaan. Hawaawigan aad ku riyoonaysaan joojiya. Dadnimada haddaad qaadanaysaan sida dadku u socdo ee uu shaqaysanayo ee maaragtay u socdo u shaqaysta. Intuu xumaan ka fikirayay iyuu boorkiisii galay 370 iyo maxay u galay 9 noqdo 400 buu galay. Waa intuu xumaan ka shaqaynay. Boorkii Jabuuti imisuu galay? 400 buu sii socdaa. Maxaa waxaa keenay xumaanta uu ka fikiraya? Waxaa keenaysa qofku hadduu wanaag ka fikirayo oo nolol ka fikirayo dadku la shaqaysan lahaa. Laakiin maanta Berbera waxay gashay number 1 Geeska Afrika. Aqli baa laga shaqaysiiyey. Aqli bay u baahan tahay adeer. Waa la aqoonsado inaad tirada meel soo fadhid maaha. Miss Arli ku socdo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Caaw mawduucii hataan soo galay mawduucu ma
May xaasidnimada
ma wax kalaa bal horta iyo ii taabaan ku sii socdaana waxaan ka ogey.
Waxa weeyaan khudbadii ra'iisul wasaaruhu wuu sheegay in maaragtay heshiiskan cidna hor joogsanayn.
Exactmo, waa sidaa waan dhegaystay khudbadiisa. Horta marka horeba bay caddayd inaanay cidi hor joogsanayn, laakiin iyagaa malawaan waa ka sheegay isagu inay been iyo propaganda wadaan.
Dee still propaganda wadaan, still propagandadii bay wadaan iyagu, Baashi beentii bay afuufayaan weli.
Still kolba waxbay samaynayaan, kolba geed bay isku toosinayaan, laakiin waxaas wax shaqaynaya maaha.
Aad iyo aad.
Hadday aamusi lahaayeen oo intay shib yidhaahdaan ay dhegaysan lahaayeen, dee dadku waswaasuu ku dhici kari lahaa, xataa biniaadamka, xataa Somaliland gudaheeda uu kaga dhici kari lahaa, waxa lasoo dhaha waxan maxaa ku dhex jira. Laakiin dadkuba haddayba ficil kan bilaabaan, dadku waa bilaa damiirba.
Haye.
So dadku dad Itoobiyana way ficil qaadayso, reer Somalilandna way ficil qaaday. Arkay cadaawadday muujinayaan, noloshay diiday, dadkay nolosha u diidayin, waxay rabaan dadku inay isla dhin. Midda kale, ninkan Jabuuti ayaa ninkan ku shaqaysanaya.
Aad iyo aad.
Isagu caqliba male, kanna maxaad cuntaa mooyaane oo maxaa laguu dhiibaayo, ma caqli u shaqaynayo dadkaagu maxay ku noolaadaan, maxaa la faa'iidaya, maxaa la khasaaraya, dadkan maxaa nolol ka soo gaadhaysa, maba ka fekeraayo. Isaga waxaa u cad dhuunta unba u cad lacag, qubuurihii buu lacag ka doonay, xabaalihii qofka lacag ka doonay, ma ifka waxbuu dhaafaya?
Ma dhaafayo.
Nacamtii xabaalo la dumiyo la dhisa waynu aragnay, adduunyada way soo dhacday, laakiin xabaalo lacag laga ururiyo nolosheenna waa markii ugu horreysaynu maqalay.
Taasay nala rabaan dee in Hargeysa inuu xabaalaha qotuu rabaa dee kolka.
Dee inuu dadkaa dhimanay qubuuraha lacaga ka gurtuu doonaya.
si saxa oo sidii saxda ahayd buu hadlay. Insha Allahna saa guushu way dhowdahay sidaa uu sheegay, waanay noo dhowaanaysa, waanan guulaysanaynaa.
Insha Allah, aad iyo aad baa mahadsanta walaasha, aad iyo aad baa mahadsanta.
In adeero waxay deedna insha Allah guul baynu rajaynaa, waynu dabaaldegaynaa dee.
Insha Allah, insha Allah, mar dhow, ma dheero, ma dheero.
Heestii mataqaanaa, ha ciyaane, ha ciyaane, weligoodba ha ciyaane usax.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaasha, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Heestaa inoo shid, ha ciyaan, inoo shid haaye.
Ha ciyaan, ha ciyaan, ha cabaadaan.
Ha ciyaan.
Oo ha cabaadaan.
Ha ciyaan.
Cirkan ha isku shareeraan, meeshii doonaya ha maraan, waayo Ha, waayo Somaliland iyo Ethiopia maaragtay heshiiskoodaasi sidaa loogu talagalay.
Ha maraan meesha rabaan. Horta waa barafagti waayo Dadkaara.
Iyuu soconaya. Saasuu soconaya heshiiskaasi, cid hor joogsanaysa male.
Now I have Chime Spot.
Ama waad oydaan ama waad lilmaysaan, we don't care.
They can cover you up to $200 in between paychecks with no overdraft fees. Join me at chime.com.
Ummadda reer Somaliland, haddaad qasbi karaysaan ood qasabsan dulle aad kaga dhigaysaan Soomaaliya inay noqdaan, ha laydin arko. Laakiin anu waxaan ogahay ummaddan reer Somaliland ee maanta daba jiidanaysaan hortiinkii naga quwad weynaa ee Maxamed Siyaad Barre inuu kari waayo. Had cad, maalin cad uu maaragtay kabiisa la carar. Laakiin Xasan Sheekhoon maanta aanan xakumi kara, aanan xakumin Muqdisho, aanan wada xakumin, inuu soo hanjabo, maxaa la odhan taas? Waxba kama jiraan. War diyaaradaad ku kari weydeen, dibaabadaad ku kari weydeen, wax kastaad ku daydeen, zoom waad la dhacdeen, guryahoodii waa dundumiseen, maad karteen? Soo kuway naga saaray meesha. Sideese maanta u damacday inaad tidhaahdid Somaliland waan ku qasbaynaa inay noqoto Soomaaliya? Waxaad kari weyday adoo quwad labaad kari weyday inaad ku qasabtid Soomaaliya inay noqoto. Maanta meel maba jirtidba, maanta adoon jirin baad leedahay waan ku qasbaya. Waa hawaawi waxaad ka sheekeynaysa maogta, hawaawi baad ka sheekeynaysa. Shacab weynaha Somaliland, anigu aan maskaxdiina anigu waan ka yaab, maskaxda raggan waan ka yaab. War ma shacabka Somaliland baad maanta ku qasbaysaan inaad qasab kaga dhigtaan Soomaaliya? Ma karaysaan? Itaalkeed u leedihiin balkaadiyu itaalka u leedihin. Waan kala qaybinaynaa baad tirahdeen, qayb qayb baan u kala saaraynaa baad tirahdeen, waxaasina wuu inii shaqayn waaye. Ilaan qabyaaladii kusoo hoos gashaan, sidaad inigu u burburteen inaad u burburisaan baad rabteen, ood u kala saartaan qabiil qabiil aad u kala saartaan baad rabteen. Waa laynagu fahmay, laakiin sheekadiini ma soconayso. Somaliland qabiil qabiil uma kala baxayso. Somaliland waa shacab midaad. Inigu 4.5 haddaad haysatiin, imiga 4.120 baad noqoteen ba hadda baad dhegeyso. Laakiin Soomaaliya waxaad rabteen inaad, Somaliland waxaad rabteen inaad saa u gashaan ood qabiil kasta meel aad tirahdeen qabiilkaasaad tihiin oo qabiilkanaad tihiin oo maxayganaad tihiin oo dabadeedna aad qaraxa u diyaarisaan. Taasaad rabteen. Ma idiin shaqaysa? Ma shaqayn. Somaliland ciidan bay leedahay isku filan, quwad bay haysataa isku filan, maaragtay, way is ilaalin, si fiican bay isu ilaalin. Ma dagi kartaan, never inaad dagi kartaan. Ciidankeedu waa heegan, booliskeedu waa heegan, sirdoonkeedu waa heegan. Meel kasta gacan bir ayaa lagu qabanaya, gacan bir ah. Adoon jirin oo wax allo xataa aan la garanayn baa yaa fikrad qarmuun la yimid. Maxaad rabteen? Soomaaliya inaad qabiilka u kala qaybisaan, kolkay qabiil noqoto dabadeedna aad qaraxa yara keentaan oo halkaa ay bumbumtu ay dhacdaad iyaad rabteen. Laakiin ma dad aqli laa meesha fadhiya adeer, dad aqligooda ka shaqaysiiyey iyaa fadhiya. Dad sidii sida xoolaha u fikira ma fadhiyaan meesha. Ismaaciil marka intuu soo wadana isagay galaafan. Jabaad buu sameeyey soo maa? Dee jabaadun baa loo samaynaya. Jabaad buu sameeyey Ismaaciil Cumar Gelle, jabaadun baa loo samaynaya. Ismaaciil Cumar Gelle isagaa ugu futa xun, laakiin meel alla meel u galo waa la waayey. 2 toddobaadna kama qaadanayso, weliba 2 toddobaad ma qaadanaysa xitaa Ismaaciil Cumar Gelle sheekadiisu. Kolka adeer, waad burburteene, dadkana ha burburinina. Inigaa burburee, sida yada ha loo burburo waa doqonnimo. Waa la hoogay, annagana hanala hoogad waa doqonnimo. Baahaydaan gurayna reer Hargeysan inay baahaya yidhaahdin baan rabnaa. No, ma dhici karayso. Maanta Muqdisho bacmadow meesha laga arko waa laga carari. Bacmadow meel taala, dariiqa taala haddii la arko, orod baad isdhiibaysaa, waayo dee waxaad moodaysaa inay wax ku jiraan, wixii qarxaya inay ku jiraan. Hargeysa maaha, min Wajaale ilaa Berbera ammaan baad ku tagaysaa haddaad lugaysid iyo haddaad baabuur qaadatid, saa doon haddaad u socotid, ammaan baad ku tagaysaa. Kama baqaysid waa lay qarxin, kama baqaysid waa lay kufsan, kama baqaysid maaragtay waa lay dhici. Mid wax alla waxaad ka baqaysid male, haba yaraatee ma baqaysid. Waa bilaadul amaan, waddan amnigiisu buuxa weeyaan. Bannaanka haddaad seexatid xitaa waraabuhuna ku cunayn baa yaa la dhistay adeer. Bannaanka haddaad seexatid xitaa waraabuhu ku cunayn, amni. Ka shaqaysay aqligaaga, xaasnimada iska dhaaf, cudurka idin haya iska dhaaf. Haddaad dhaafi weydiinna daynigaynii taalla adeer. Tani way sii socon toddobaadada soo socdana, dhegihiina waad ku raaxaysanaysiin si fiican baad, si fiican iyaad maaragtay uga ooyeysiin. Intaad dhegta qabsataan baad qaylinaysiin, ugu aad odhanaysiin, waad qaylin doontaan, waana arki doonaa, waaba sugaynaaba, waa waxaan wada sugnaba. Bal waxaad keentaan iyo waxaan kale waa la arki doonaa. War aad iyo aad baan idin salaamayaa. Happy 4th July baan leenahay. Annagu waxaan ku jiraa maalinkii xorriyadda Maraykanka ayaan ku jiraa. Happy 4th July baa la yidhaha. Pageka follow dhaha, intiina meesha ku jirta pageka waa inaad follow tidhaahdaan. Maaragta, happy 4th Julyna waan idin leenahay dhammaantiin. Somalilandna guul, Ethiopiana guul.
Yaan idin leeyahay, intaasaan igu soo gabagabaynayaa. Waan idin wada salaamay dhammaantiin, waan idin jeclahay. Somaliland aqoonsigeedu waa diyaar. Way bilaabeen hadda, baashi bay bilaabeen, waxay bilaabeen rashtii baa la bilaabay already. Happy 3rd July ayaa rashtii baa la bilaabay. War maxaad leedahay Dhoobe? Dhoobe, maxaad leedahay? Dhoobe aan soo qabanaya balkaad. War Dhoobe, maxaad leedahay? Halo.
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaam.
Waan kaa qaada.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Debe, maxaa i weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiin lahaa, adiga Oromo ah, maxaa Soomaalida u dhex galaysaa?
Aduma Soomaali baad ahayd?
Maya, horta jawaabta iga sheekay adoo
Horta dee adigu ma Soomaali, aniguna waxbaan ku weydiinaya, ma Soomaali baad tahay? Af Soomaaligii ma
Marna waxaa samaysa Soomaalida isku diraysa.
Ma adigu Soomaali ma tahay horta?
Daanu Soomaali baan yahay, laakiin adiga
Yahayd waa maxay dee? Af Soomaali ku hadal horta. Yahayd waa maxay? Yahaydu eeg, yahaydu af Soomaali ma waa maxay? Waxaad ku hadlaysa Af Soomaali ku hadal haddaad Af Soomaali ku had horta, Af Soomaali ku hadal horta. Kolka af Soomaaliga soo bar horta, Af Soomaali soo baro, kolkaasaad Axmed Bashiir la sheekaysanaysaa. Intaasaa jawaabtaada. Af Soomaali horta soo baro, kolka af Soomaaliga soo baratid iyaad Axmed Bashiir la sheegay. Soomaali baan yahay bay kula. Soomaali baan yahay xaggay jirtaa? Af Soomaali baa waxaas? What are you talking about? War bal soo qora, Soomaali baan yahay waa maxay? War bal adduunkan Ilaahay wax kastaana soo maraya, bal adduunka Ilaahay. War hee, qof kastiba garam garamtii waa qof kasta ayaa garam garam tahay de teebaan. Soomaali baan yahay ma Af Soomaali ba? Bal adduunyada Ilaahay, Soomaali baan yahay maxay tidhi? Balukaadiyo, Soomaali baan yahay waa maxay? Soomaali baan yahay Dalmar, waraa dal Waa lagaa qaada.
Salaamayaa. Waar aad baan ku salaamayaa, iska waran.
Waa la fiican yahay. Maxaad ka hadli rabtaa?
Alxamdulilah.
Haye.
Waar taageerayaashaadan ka mid ah ee naagtan Af Soomaali garan mayse, iska celiya tuur.
Maya, Soomaali baan yahaydu waa maxay? Ma Af Soomaali baa waxaas?
Soomaali baan yahay iyo say wallahi bay iska dhigaysaa.
Dee Soomaali ma ahan dee, Soomaali baan yahay anigu weli ma maqal wax yidhaahda.
Aa, waa arkaa, taasi ay soo gelisay.
Dee qof kasta Soomaali buu iska sheeganayaa oo maaragtay calanka Somaliland buu soo qaadan suu doono u sheekayna. Soomaali baan yahay kuyeni.
Soomaali baan yahay bay ku leedahay.
Ha, anigu ma maqal ba ereyga weli Soomaali baan yahay. Ma af Oromay ku hadlaysaa mise waa afkee mise afar bay ku hadlaysaa? Soomaali baan yahay.
Waar way iska sheekeynaysaa, taas Soomaaliyeed maaha.
Hadda Soomaali baan yahay weli manaa maqal de adeer. Wax Soomaali baan yahay yidhaa anagu manaa maqal. Hadaad Soomaali tahay, af Soomaaliga caadiga ku hada.
Waxaan maleynayaa
Haddana waxaad tidhaahdaa dibaddaan ku dhasho, Af Soomaali ma aqaanee. Sidaa waad igula doodi kartaa mugta.
Halkee wax marayaan? Halkee wax marayaan? Xaaladda nooga waran.
Xaaladdu way hagaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay xaaladdu. Toddobaadadan aan sugaynaa insha Allah. Maaragtay.
Qadaadweyntiiyo bedelaysaa arkay hadalkii hore.
Sheekay ku nacam.
Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu midnimada Soomaaliya iyo Ma doonayo inaan kala jaro iyo
Ma odhan. No, ma odhan waxa ma odhan ra-iisul wasaare waxa ma odhan. Waa iyagu hadday afkooda iyagoo quraata hadday aqoon lahaayeen afka iyaga fiicnaan lahayd.
Aya.
Afka waa lala wada yaqaana. Kolka ra-iisul wasaare waxaa kuma hadal heshiiska iyagu waa meeshiisa, heshiiska Somaliland aan la galay waa meeshiisa yidhi. Propagandada beenta daaye buu yidhi. Propagandada beenteed ku daadinaysiin Facebook iyo TikToka joojiye buu ku yidhi reer Soomaaliya.
Way nagu raacdo haddaynu imanka saxiixi lahayn waanu kala hari lahayn.
Ma waa la saxeexaya waxaan ha degdegin, degdeg muma baahno waxani, step by step, ha degdegin. Degdeg waa waxaan maaragtay ku mudanay maaragtay shantii cishan degdegnay baa waxaan oo dhanna baday moogta.
Haya.
Kolkaa inaan sidii shantii cisho u degdegna maaha.
Waa saas wey, waa in rasiin laga dhiga.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, aad iyo aad. Waan kasii baxayaa. Happy 4th July baan leeyahay, happy 4th July baan idin leenahay. Annagu waxaan taaganahay maalinkii xorriyadda caawu soo galay, hadda waa la bilaabay resta bumbumta oo tahaysa. Waan wada salaamay dhammaantiin, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Pageka follow gareeya, war pageka follow gareeya oo maaragtay